In baarlamaankii Soomaaliyeed uu fadhiyo, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaa kaloo sharaf ii ah inay halkan fadhiyaan xildhibaanadii deegaankan ka soo jeeday oo runtii hormuud u ahaa sidii uu u heli lahaa gobolka Banaadir matalaadiisii dhabta ah, oo haddana u taagan in maqaamkii magaalada Muqdisho uu meel maro. Waxaan rabaa caawa sawirka halkan ka baxay. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawa waxay la hadlaysay baarlamaanka. Magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawa waxay la hadashay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan. Magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawa waxay la hadashay dhammaan mas'uuliyiinta Soomaaliya, waxay la hadashay dhammaan siyaasiyiinta kale. Mas'uuliyiinta waxaan ka wada kuwa hadda xilka haya. Sida aad la socotaan beryahan, markaad fiirisaan inta hadlaysay, luuqadday ku hadlayeen iyo sida loo fasirayay labay kala ahayeen. Ma jirin qofna qof ka hor yimid in gobolka Banaadir matalaad uu helo, laakiin luuqaddaa lagu kala duwanaa. Waxaad dib ugu noqotaan xilli waxaan soo marnay qofka markuu wax raadsanayo qori uu ku raadsado, qori caaridii uu ku qaato. Maanta waxaan maraynaa in qofkii Soomaaliga uu yidhaahdo gobolka Banaadir xuquuqdiisa ha la siiyo, laakiin sharciga ha loo maro. Taa waxaa la rabaa waa isbeddel ay sameeyeen shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya ayaa la rabaa inay u turjumaan dhinaca saxa ah. Keliya wuxuu ku weydiistay sharciga inaa waafajisid. Qof la soo istaagtay gobolka Banaadir xuquuq ma lah ma jirto. Waxaan aaminsanahay baarlamaanka Soomaaliyeed inay dhinacaas u turjumaan, aan loo turjumin qof inuu diiday xuquuqda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ogaataan qof walbo muwaatin Soomaaliyeed xaqu u leeyahay inuu ka hadlo magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu nasiib u yeeshay inuu helo magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qof kastoo Soomaali ah magaalo madaxdiisii waa halkan. Gobolka Banaadir ayaa fursad u helay. Taa ayaa muwaatinka Soomaaliya dhahaysa ama ku qasbaysa inuu fikirkiisii uu ka dhiibto, ilaan waa magaalo madaxdiisii. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka guud ahaan. Guddoonka baarlamaanka wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu idin garab istaago, hortiinana uu socdo inta laga dhammaystirayo maqaamka gobolka Banaadir. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo caawa runtii munaasabadan ugu talagalay baarlamaanka Soomaaliya inuu ugu mahadceliyo. Waa arrin runtii aada loogu farxo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga. Ilaah waxaan ka baryaynaa in siyaasiyiintaanada dhinac fiican Ilaah wax ka tuso oo mar walba negativeka uusan ka tusin. Aad iyo aad u mahadsantihiin.